Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee beelaha Hawiye ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal maxaa ka dhacay hoyga Madaxweyne Shariif, maxay yihiin go'aanada lagu dhawaaqay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, arrimo waaweyn oo halkan ka dhacay. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo go'aanada iyo wararka halkan ka soo baxay ee la xiriira aragtida ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ama waxgaradka beelaha Hawiye ee halkan ku kulmay, islamarkaana ay ku diidan yihiin muddo kordhin uu samaysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada reeb, fariintanna meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, goordhow waxaa shir uga qabsoomay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelaha Hawiye iyo sidoo kale waxgaradka beelahaasi ka dhashay. Labadan dhinac ayaa si weyn waxa ay u diidan yihiin qorshaha muddo kororsi ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo shirkoodan u qabsoomay ka soo saara go'aano waaweyn. Marka horena baaq adag oo xasaasiya u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay uga digeen in 15-ka Mey marka la gaaro uu isku dayo inuu muddo kororsi samaysto, islamarkaana uu diido inuu talada dhulka dhigo. Waxay sheegeen inay cawaaqib xuma arrintan ka dhala doonto, degniin adag oo kama dambaysa ayayna u direen. Dhinaca kale waxay sheegeen in shirkan uu yahay barbilow, balse shirar kuwan ka culus ay qaban doonaan. Waxayna fariintii ama luqadii ugu adkayd kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaba aan isla daawano saaxiibayaal codadkii ugu yacni xasaasisanaa ee laga jeediyey halkan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20 meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed sidaad la socotaan afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas'uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa.
Waxaa taas u sii dheer guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadka laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax ka beddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay.
Muddaxileedkii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo wixii bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn. Waa mahadsantihiin.
15kii maalmaha ka harsan, gaar ahaan Galmudug, doorashooyina loo dareeri doonaa. Kiina maanta odayaasha aad la yeelateen.
Adeer, wuxuu ku saabsanaa warbixin baa la siinaya odayaasha xaaladda meesha dalku marayo, arrimaha siyaasadeed, nabadgelyada, arrimahaas meeshay marayaan. Wixii marka waa ka hadalnaa arrimahaas. Waxaa laga wada hadlay nabadda, muddaxileedkii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo wixii bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn. Waa mahadsantihiin.
15kii maalmaha ka harsan, gaar ahaan Galmudug, doorashooyina loo dareeri doonaa.
Waajibkii oo u dhaartay inuu fuliyo arrintaas wax badana lagala hadlay, welina laga daalimayo ilaa maaragtay marka dambe gacanta laga qabto. Intaasaa maaragtay taladu iyo wadahadal ku saabsan.
Gabagabada maxaa laga fili karaa marka? Waxaan ognahay in shirar hore ay dhaceen siyaasiyiin.
Guud ahaan xaaladda guud oo dalka laga wada hadlayaa, maadaama xaalad maaragtay adag maanta lagu jiro, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay heshiis la'aanta dhinacyo walbaba, waxaa go'aan lagu gaaray in laisku yimaado. Maantana looma kala maqna, insha Allahu go'aanana ka soo bixi doono, waxbaa laysku ogaan doona.
Xaaladda dalka ee laga wada hadlayo maxaa ka mid ah? Dowladdu waxaan ognahay in ay waqti ay haysato, aysan dalkana dhibaatooyin amni aysan ka jirin oo magaalada Muqdisho ay degan tahay.
Ma waqti ma haysato, waqtigeedu wuxuu ku egyahay 15-ka May ayuu ku egyahay. Wixii ka dambeeya sharci darre weeyaan. Marka dowladdu waqti ma haysato, waqtigeedu waa dhammaaday, madaxweynaha xilligiis waa dhammaaday, hay-adaha dowladda oo dhan waqtigoodu waa dhammaaday. Dee amnigana waajibay ku tahay in amniga la sugo, amnigana maaragta laga gorgortami maayo. Amnigu mar kastaaba waa priority, waa lafdhabar. Laakiin dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, inuu u soo laabtay jidka oo dalka doorasho la geliyo oo muxuu ahaaye wadahadal iyo miiska dushiisa uu ku soo celiyo talada dalka ayaa madaxweynaha laga rabaa, intaasaa laga rabaa.
Waxaa la leeyahay ma jiraan odayaal Hawiye oo macno leh oo Madaxweyne Xasan dhihi kara maya iyo jooji midna.
May, waa jiraan oo waa la leeyahay madaxweynuhu. Waa dareemaynaa waana ogtihiin in maaragtay in badan waxgaradka oo ka soo jeedo beesha Hawiye ay ku howlaneed sidii madaxweynaha ay ugu qanci lahaayeen inuu dalka uu isku hayo, wadahadal loo dhan yahay iyo isku hayn iyo waajibkii oo u dhaartay inuu fuliyo. Arrintaas wax badana lagala hadlay, welina laga daalimayo ilaa maaragtay marka dambe gacanta laga qabto. Intaasaa maaragtay taladu iyo wadahadal ku saabsan.
Gabagabada maxaa laga fili karaa marka? Waxaan ognahay in shirar hore ay dhaceen siyaasiyiin Ahaan odayaal ahaan aad shirteen, haddana natiijo kama soo bixin, meesha la taagan yahay. Shirkan muxuu ka bedeli karaa xaaladda dalka? Maxaase laydinka fili karaa idinka oo tallaaba ah?
Madaxweynuhu jid kama horeeyo, jidkii oo ku tegey mar kastaaba inuu u soo laabto jidka saxda waa ku qasban yahay. Waxgaradka Hawiye iyo siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii iyo dhammaanna waa maanta maaragtay taladeedii u fadhiyaan, loona kala hari mayo. Madaxweynahana insha Allah wuxuu ku soo laaban doonaa jidka saxda, dalkana wuxuu gelin doonaa doorasho, wada hadal iyo heshiis loo dhan yahaana imaan doona insha Allah. Saasaan ku rajo weyn.
Waa hagaag, kolley waa daawatay. Maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Shirkan qabsoomay, qodobada la soo jeediyey, degniinta loo dira Madaxweyne Xasan, maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.